Xabsiga markaan ku jirnay waxaa dhacday dee rag dhallinyarahoo badan baanu ahayn oo iska sheekaysta oo marka waniyo gabadhaas anigu ku haystaaba dhallinyaradu iska odhanaysaa, waniyo anigu taasaa baan ka helayba, macnaha dee madadaala baa laga dhiganaya. Waqtigaas habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadh baa shaqada soo gashay. Gabadhaas dhowr jeer horena shaqada way soo gashay, gaadhka innagana ilaalinaya. Marka gabadhu waa gabadh Maraykan ahoo dee askariyada sarkaalada weliba. Marka waxaa dhacday gabadhii ayaan ku yidhi dhalinyaro, nin anigu gabadhaas baan ku haystaaba, akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda run ahaantii iyo quruxdeeda weybay soo jiidatay aniga. Markaasay dhaheen, war hayaay, war abwaankii caawa wuu degdegayaa, war nimayow, war niyow yaa lafahaaga lagu xidhiniyo. Markaasaan ku yidhi, niyow anigu inaan u sheegtaaba baan doonayaa jacaylkayga gabadhane, caawa iila taga. Haddii aan anigu u tago keligay waa lay xidhayaa, meel dadka dee lagu ciqaabaa jirta oo jeelka kasii hooseysa. Markaa niyo anigu halkaa dooni maayo inaan tagee keligaa, laakiin haddaynu dhammaanteen wada tagno cidina halkaa inama geynayso. Saaxiib bil markaa ila taga. Waa laga kala farxaday, waxaa la yidhi anagu kuma jirno niyo. Marka maansaan ka bilaabay halkii, qaybna aan gabadhii kaga sheekaynayo, qaybna aan kaga sheekaynayo inay dee gabadh sarkaalada toaan lagu dhici karayn, qaybna aan leeyahay warnimayow maxaad gabadha oo iyaga laftigooda saaxiibaday. Marka Canab sidaasay horta ku bilaabantay. Marka iyadaa kolley issharaxaysa qaybaha dambe aan siira dul taago. Waxay odhanaysaa: cabaadhyaha ku yaaliya gacmaha shaashka cududeeda, indhacaw la moodiya wejiga caadil ku abuuray, cudoonida tallaabada markay faalla cuganayso, codyaraanta waxaad moodaysaa geenyo camalkeed. Caddaantiyo jidhkeedaad sidii curubta moodayso, ninkii calaf ilaah ugu daraa wuu cayilayaaye, anna waxaan la caataysanahay Canab daraaddeede, sidii aanu caashaqay hurdadu way igu ciririiqe, cunnadii daraaddeed ka go'ay taanu ciilahaye, ciddii aanu sheegaba anay igu ciyaaraan. De dhallinyaradanu saaxiibada ahaynaan u sheegtay kaftan bay u qaateenba.
Ay leeyihiin ashaab jeclaan.
Haa haa, mari sidhi caddaan ugu badheedh oo sheego cudurkaaga, misna waan cabsaday oo ka baqay inay isoo caydo, inay igu tirahdo maxbuus baa tahay, umana qalantid inaad jacaylkaaga ii sheegatay sariirteedaad, intaasaa igu filaan lahayd. Marka waan sii garnaqsanayaao kolley de wixii ay odhan lahayd waan garanayaa. Misna waan cabsaday oo ka baqay inay soo caydo. Mari sidhi nin ragi ma cabsadee cuga nasiibkaaga, war wax kastaabaa kaaga dhacaane, gabadhan uu sheego intuu hadalka ku gubi lahaa. Misna inaan xabsiga haa, misna waan cabsaday oo ka baqay inay soo caydo. Mari sidhi nin ragi ma cabsadee cuga nasiibkaaga, misna inaan xabsiga ceeb u galo waan ka cagajiiday. Oo waxaabana sidhi niyahow berri baaba lagugu sheekaysanoo dhallinyarada saaxiibadan, war ninkii niyow xalay buu dee yaa kawdhe. Mari sidii cabbaar daawo oo caawa yaro seexo, misna inay carrowdaan ka boqoon cadho ka sii qaado. Dee habeen barhkaaba la bedelayaaba, ila waa shaqaale, waa askariyade. Misna inay carrowdaan ka baqay oon cadho ka sii qaado. Mari sidhi qoraal ugu caddee Canab jacaylkaaga, misna inay caasada ka baqay duulku waa cadawe. Dumarku dee dad jacaylkaagu sheekaytan, Soomaalihii gaalo waxay doonaan ha noqdaane, kolleyba markaasunbay sixir sare garacanaysaa sida la sheegay. Cakuye naag sarkaalada ninkii dookhu kaga ciiray ee aan codkana dhiiban karin caashaqna u liita, cilladaa ninkii garanayo maanta iga caawi. Warbal ninka naag sarkaalada jeclaaday ee aad caashaqeedu dee ugu daran yahay, weliba aan codkana u dhiiban karin ee dee iyadii waxba u sheegan karin, bal arrintaa ninkii garanayo gala.